Muta qof walbuu duceysto, Ilaahay ducaduu ka aqbalayo. Muslim walaa ku duceysto, waxaan dhahay Ilaahay dadka cadowga iga qabo, ma fahante? Laakiin walaahi Ilaahay qofkuu jecel yahay imtixaamaa. Haddaa aragto qof iska shaqaysanayo, guri iska degan, iska faraxsan, dhibaata aana ku dhaceynin, la imtixaameynin, la dhibaateyneynin, qof Ilaahay uu jecel yahay maba ahanba qoftaas. Laakiin qofta haddii la imtixaamo oo la dhibaateeyo, waa Ilaahay qofkuu jecelyahay. Ilaahay qofkuu jecelyahay imtixaamaa. Been maley, beenaley, been maley, been maley, been maley ma aha walaahi. Walaal, been ma sheegayo. Qoftaan soo qor, naga tagana soo qabsanay, dhaaf sud. Qoftaana u jawaabayaay. Biin saar orto, fiiri. Aawo qoftaniyo inaa biin saaraa rabay. Aawo, sud, biin saar qoftaan. Fiiri, markaa leedaha beenley, markaa leedaha beenle, been ma aha, been ma aha. Maxaa la dhahaye? Nebi Ayuub waa la imtixaamay. Ilaahay wuu jeclaa, xanuunuu ku riday, lacagtii hantidii buu ka qaaday, ilmihiibuu caruurtii buu ka qaaday, wuu imtixaamay, musiibaa ku dhacday. Ilaahay marka dambe suu u baryayo waa laga qaaday Nebi Ayuub. Nebi Maxamed sala calayhi wasalam martii oo nebi ahaan loo doortay, nebinimo loo doortay, oo Ilaahay maarata jeclaadoo doortay oo ambita oo Ilaahay Nebi Maxamed u doortay, wuxuu isdhahay Nebi Maxamed sal alayhi wasalam, wuxuu isdhahay dadka dariiqa xunta soo qabo, waani diinta ugu nasteexee buu isdhahay, oo cibaadada ugu yeer buu isdhahay. Nebigii sal alayhi wasalam taaladii oo Madiino joogtay iyo Carabtii dhultooda way ku xanaaqeen. Ilaa Carabta qaar taalay ahaayeen, way ku xanaaqeen, way tuuriyeen nebigii, waa daqreen, waxay dhaheen Maxamed waa nacnay dhaheen, way dhibaateeyeen nabigeena sal alayhi wasalam. Nebiga tusaliya nabiga kadib xataa candhuufay ku tufi jireen baa maqlay, way tuuriyeyn jireen, way dadaqri jireen. Waxaan ku dhahay nabiga wasta sabri jiray. Waxaan ku dhahay Nabi Maxamed sal alayhi wasalam Ilaahay baa marta dambe usoo waxyoodoo dhahay: waxaan dhan dhulta maku malaasnaa? Dadkaan ku dhibaateynaya ma dhibaateeya? Dhulta maku malaasaa? Nabi Maxamed wuxuu dhahay: iska dhaaf Ilaahayow, iska dhaaf, saasuu dhaha. Marna nabigii sal alayhi wasalam faqiirtinimay ku caayeen gaalada. Kadib nabiga sal alayhi wasalam Ilaahay baa la soo hadlay. Wuxuu dhahay: nabigeygiiyo, ma taaga dhigaa buuraha dhan dahab? Ma taaga dhigaa? Hanti ma tusiyaa? Nabiga wuxuu dhahay: hanti Ilaahayow, hantidaas ma rabi, ha isiinin. Kadib maalinna waan ku baryaa, maalin haddaa helana waan kugu shukrinaa, maalin haddaan waayana waan ku baryaa Ilaahayow, marta ha isiinin hantidaas, saasuu dhaha. Hanti iga taa mashquuliso marta, saasuu dhahay. Marka Nebi Maxamed baa la imtixaamay oo nebiyadeeni maarata sal alayhi wasalam ugu dambeeyey, nebiyadii calayhi salaatu wasalaam, nebiyadii hore, nebigii malayga oo malayga calooshiisii talay, magaciisa maqaan, soo qora, Sulaymaan muu ahaa? Nebiga aaway oo caloosha malayga talay oo lagu imtixaamay oo Ilaahay intuu dhahay Qur-aan buu akhristaa la, markii dambe caloosha malayga waa laga saaray nebigaas. Nuux, haa, Nuux maaha, Nuux maaha. Nuux qoomtiisa waa la halaagay, waa la halaagay Nuux. Nuux, nebi Nuux maaha, Nuux kaloo ahaa. No, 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 nebi Nuux maaha. Malayga calooshiisa nebigii talay Nuux maaha, Huud, Huud buu ahaa baa la dhahoobaa. Haa, Huud buu ahaa. Yooni miya? Nebi Sulaymaan miya? Adiga nebiyadii inta badan waa la imtixaamay. Nebi Yacquub, Ayuub baa la imtixaamay, nebiyo badan baa la imtixaamay. Nebi Ibraahim baa la imtixaamay oo holac lagu dhex riday asoo maarata adduunta joogo. Holaca Ilaahay Qur-aan buu akhrista, waa laga soo saaray. Waxaan ku dhahay dab baa la tusay xanuunkiisa. Nebiyadii oo dhan baa la imtixaamay. Bal ka hor nebiyada Ilaahay muxuu ka jeclaa? Ilaa waaba dadkii ugu dhawaayey, waa la imtixaamay Ilaahay. Marka ani maalin walba waxaa u ooyaa, u dhibaataysana, waxaa waaye oo la imtixaamayo oo gaaladii taleefonka iga aruursanayaan oo maalin walbaa u ooyayo oo maalin walbaba dhibaatadan ay ugu dhacdaa idintuu hor istaagayo. Walaal, Ilaahay qoftuu jecelyaa wuu imtixaamaa. Anse aaminsanaha waa haddii lagu imtixaamo Ilaahay waa ku jecelyahay. Calaamado muujinayo waa inuu Ilaahay ku jecelyahay. Haddaa uyso, hantidaadii lagaa qaado, taleefontaadii xoog lagaaga qaado, Ilaahay waa ku jecel yahay. Oo maalin walba adoo waxba sameyn, wax oo weyn aadna sameynin, dad la iscayseen, adii lagu dhibaateynayo, Ilaahay waa ku jecel yahay.
Ilaah bitoos uu ku imtixaama uu awoodaa dadkan xaasidkaasi noolyihiin inuu ku nooleeyo, taleefantaada aan lagaa qaadin, iska baashaashid, lacagtaada Ilaah wuu awoodaa. Laakiin muxuu ku imtixaamayaa? Caqabadooyinka ku tusaa u ooye, bitoos waa lagu jecel yahay. Anigu walaahi waxaa aaminsanahay Ilaahay inuu jecel yahay. Bas hadduu i jecleen, dad badan oo farxad ku nool, dad badanoo waxaa jira hadda farxad ku nool, ista nool, ista shaqaysto, guri haysto, shaqo haysto, nolosha u tala fadhido, luuqadoodii bartay, wadamadan taalada ku nool. Haddana waxaa jiro ista faraxsan, istaahil ku mashquulaa. Ayatii waxbaba taaleysneenba oo la imtixaaminoo ista faraxsanoo cunayaanoo cabayaanoo ista nool, haddana istaahil baa lagu imtixaamaya tana inay ta hadlaan. Istaahil oo dhibaataysan bay ta hadlayaan, intay qolal soo furtaan ee falanqeynayaan. Ayati dhibaatada istaahil haysato ayata ma haysato. Toos ayata istaahil guri ma haysato, istaahil shaqo ma haysato, istaahil luuqad ma taqaano, istaahil way dhibaataysantaa. Taaladina Ilaahay baa duli uga dhigay, way dhibaysaa otay. Laakiin dadkaas oo Soomaalida oo qaartood oo istaahil way dhaamaan, waayo guri bay haystaan, shaqo bay heleen, taaladii baa Ilaahay uga dhigay, maaragtay, hooyadoodii aabood camal taaladii looga dhigay, because heshiis baa lagala dhigay, wax ma dhibaateynayaan, guri baa la siiyey, degeen, shaqay heleen, noloshii baa u tala fadhiso, gaarigoodayba ku socdaan, qaartoodna tariin bay raacaan, laakiin way shaqaystaan, guri bay degan yihiin, familadoodii baa taagdadhow, wax taaleysan malo, iska faraxsan yihiin. Haddana saasay taa qolole intay soo furtaan, bal dhibaatada haysata maxaa waaye? Style ta hadlayaan, style oo dhibaataysan bay ta hadlayaan, ay ku diganayaan, ay leeyihiin waa beenteed, dhibaato ma haysato, been bay sheegaysaa, maalin walba anaga daraamo nootiin waxbaa igu dhacee leedahay. Waayo ayata Ilaahay ma imtixaamin oo ma jeclo. Marka adduunkaa farxad lagu siiyey, Ilaahay inuuna jeclayna laga yaaba ayata oo dee adduunta istaga noolaada loo fududeeyay, taalada hooyo aaba looga dhigay, farxad ay ku nool yihiin, guri ay heleen, dadkaas shaqaystaan, iska faraxsan yihiin, happy, dhibaato maba arkinba. Qofku markuu dhibaato arkin oo caqabadooyin uuna marin, wuu kula yaabayaa adigii oo caqabado sheegana. Markuu aragiyo adduunka dhanaaba la fudud, wuxuu leeyahay aniga waa faraxsanahay, qoftaan maalin walba muxuu dhibaato u sheeganaya oo noo soo hor fadhiisanaya? Marka danta waxay ku qasbay inuu kaa hor istaaga oo dhaho sidee qoftaan dhibaato u dhe, maba aaminsanaba inay dhibaato jirto, because asigiyaa farxad ku nool, asigiyaa ku nool farxad. Dadka dhana wuxuu moodaa marka qof walba inuu farxaddaas ku nool yahay u malayaa dasheetee. Walaah wuxuu u malayaa qof walba soo asiga yahay inuu noqdo, saasuu u malayaa. Hadda walaahi bilaatana aniga haddii miidiyaha naag haddaan waxaa arkaya haan baruud joogto oo ku dhaaranayso in aniga maaragtay qaliina lagu sameeyey labeebay ahayd, naag saddex haan baruuya joogta, ani waa dacweyn karaa. Walaahi bilaa taaladan ani hadday ogyihiin dhibaatada lay geystay, dhibaatada laygu haayo hadday ogyihiin, aniga ima dhibaateeyeen ee dadka aniga i dhibaateeyay bay dhibaatey lahaayeen. Walaahi bilaa anigaaba lay dhibaateeyaaba, ani naftirteyga waa lay dhibaateeyaa, mastaxaan baa lay dhibaateeyaa, jir ahaaneed baa lay dhibaateeyaa. Marka dadka aniga i dhibaateynayo bay gaalada walaa maalinna way ogaan doonaan, way soo bixi doontaa. Walaahi bilaa ani midda tala fiiri, shalay markaa GB ista ahaa oo bareefad istaga jiray oo caan aan ahayn, walaahi horta caannimada niyo caannimada dhibaatay bay lee dadka u horseedaa. Dadka badanoo hadda fiiri caanta ee u fiirso, dhibaatay ku jiraan qaartood, dhibaato ciwaanadii baa laga jabsanayaa. Waxaa laga yaabaa dhibaatada ani hadda maanta haysto, taleefonta laga qaadayo, lacagteedii gaalada iga qaadanayaan, aytana dadkan caanta qaartood ciwaanadii baa laga jabsanayaa. Haye, ciwaana intaas usoo dadaalayeen malyano ee haysteen laga jabsanayaa. Taas imtixaantay kamid taha, waa lagu dhagayaa 90-tii, waa la caynayaa. Haye, qof walba oo fiiri, walaahi caannimada maaragta dadkan hadda oo qaartiin hadda dad GB ku jiro, walaal GB ga iska ahaada. Caannimo walaal faa'iido ma lahan. Haddaa caan noqoto, adiga faa'iidada caannimada ka hesho waxaa ka daran dhibaatada kusoo gaarayso, dhibaatada lagu geysana. Haddaa caan noqoto, cadow badan baa yeelanaysaa. Waxaan ku dhaha dhibaato badan waa lagu jaajuusaa, maalin walba waa lagu dhibaateynaa, farxadii baa lagu diidaya, waa lagu caynayaa, codadkaadii bareefadkaadii baa lasoo qarxinayaa, adiga familkaadi wixii inta dhexdhac baa lasoo qarxinayaa, xataa wax dhibaato ay ku keenayaan dadkan. Wallahi maalin walbana way ku caynayaa, fuustooyina lagu soo dhacaa, maalin walba waa lagaa hadlaa, in every day waa lagaa hadlaa.
Heblaan heblaayaa dhuustay. Haddaa dhuusto kaadisa ama saan xataa wax yar candhuuf aad tufto, way ka sheekeynayaan, qolalay soo furanayaan. Walaal, dadkan oo GB yaasha ee walaal GB-giin iska ahaada. Aniga walaahi maanta waxaa taaganahay, ani haddii maanta TikTok aa iska tirtiri karo oo media oo dhan aa iska tirtiri karo, awoodo waa samey lahaa. Marmarka qaar waxaad ku fikiraa style iyo goodlaha iyo TikTok iyo media oo dhanba taa tirtiro, taa masaxo, adiga dhanba miriqdaada la waayo. Adduunta sidii bisaa ahaan jirto GB-ga private bu ahaan jirta aa u ahaatid nolosha markaa, walaa way ii toosi lahayd. Walaal, walaa caanimo faa'iido mala, walaal macaan, caanimo faa'iido mala walaal. Shalay wax fiicanaa moodayo, laakiin maanta waxaa taagana maxaa caan u noqotay? Maxaa dad kuu barteen? Maxaa media maaragtay dad lagu bartay? Because fiiri, caanimada wax fiican maaha. Inta maaragtay adiga caanimada intaa wax faa'iidada aad ka helaysid waxaa ka badan khasaarada aad ka helaysid aa ka badan, iyo dhibaatada taasoo gaari kartaa ka badan, iyo dhibta lagu geysanayaa ka badan. Waraadadaa familkooda lasoo qarxinayaa ama familena dhalin baa lagu soo fuustaa lagu soo riixaa, familkaana ku dhalay mana dhalin, dadayna qofuuna aqoonin. Dhibaato badan waa la jaajuusaa, waa la dhibaateynaa, waxaan ku dhaha qofki waa la caynayaa, maalin walba waa la daba taagan yahay. Walaal, caanimada wax wanaagsan maaha walaa, walaahi bilaatala. Laakiin markaa private istagi jirtid, dhibaatoo dhan ma arkaysid. Ilaahay dhibaatoo dhan wuu taa maaragtay dhinac buu taa marinayaa. Dadkan hadda privateyada ku jira ee GB-yada, alxamdulilah, nolosha waa u dhan tahay. Lacagna walaal waa iska helaysaa. Caanimo waxay naga maqan tahay male. Lacag waa iska helaysiin, waa shaqaysanaysiin walaalayaal. Laakiin walaalayaal, haddaa caanimo isku noqotiin, maalinta dhibaata soo doonato waa maalinta caan isku noqotid ama Soomaaliya caan u noqoto. Wallaahi bilatala waa maalintaas maalinta maaragtay dhibaato. War fiiri, maalinta caan noqota xataa u fiirso oo media aa soo deshid adoo caruur haystay, qurbaha ista joogay, ilmahaada ista haystay, ma aragtay, ista faraxsanaa, waxba dhibaato aadna qabin. Maalinta caan noqoto oo Soomaaliya oo dhan ay ku barato oo caan aad noqotid, waxaa lagugu sameynayaa toodii horta ilmaha lagaa fitneynaa, ilmaha waaba lagaa qaadanayaaba, ilmihii taaladii baad qaadanaysaa. Waxaa ku dhaha taaladii bay kugu dirayaan, stress bay kugu fidayaan. Dadka media caan u noqotay waa lagu dhibaateynayaa. Waxaan ku dhaha lagu jaajuusayaa, fuustooyin badanaa lagugu soo riixaa. Maalin walbo eraygaa dhahdid waa la duubaa, dadaa hoos kuu fadho. Walacaanima faa'iido male. Hadda walaahi bilatala gabadhan hadda Xubi la dhahaayo ee London joogto, gabadhan hadda Xubi la dhahaayo ee London joogto ee Deeq tandaaro tahay, Deeq la dhaha qabi jiray, way iska faraxsaneed. Gabadheeda yara iska haysatay, way iska faraxsaneed. Media soo tashay, waa la bartay, Xubi Xubiya kusoo qoratay, dadkii baa bartay, live soo tashay, Soomaalidii baa baratay. Kadib gabadhii hadda waata nolosha ka dhacday, balwad bay iska cabaysaa. Gabadheedii hooyo wanaagsan bay ahayd oo gabadheeda haysato, Axlaam Axlaam ee cunugteeda yar dhihi jirta, way haysan jirta markay GB da ahayd iyo dadka ayna si fiican u baran. U fiirsada Soomaaliyeed, gabadheeda yar way haysan jirta, hooyo fiican bay ahayd. Waxay dhihi jirtay Axlaam Axlaam ay dhihi jirtay, way u libisan jirta, si fiican u haysa. Bal caanimada inay balaayo taa fiiriya. Maalintay gabadhii dad badan ay barteen Xubigii oo maaragtay dad badan dad xasidaa ka daba shaqeeyay, gabadhii yaab laga qaataba, gabadhii heesaysaa la nacsiiyey, ayadii gabadheeda nacayb la dhex dhigay, gabadhii waa laga qaatay. Waayo gabadhii daryeelka ee daryeelaysay koorbatadays